Qaar ka mid a waayeelka madax dhaqameedka iyo odayaasha magaalada Ceergaabo ayaa ka hadlay furista ururada Somaliland, waxayna ku baaqeen inaanay xilligan ku habboonayn oo loo baahan yahay in laga horraysiiyo doorashada madaxweynaha Somaliland oo iyaduna wakhtigeedii taagan. Sidoo kalena waxay baarlamaanka ugu baaqeen inay joojiyaan gacanka hadalka, balse ay cod ku kala baxaan arrimaha sharciga ee golahooda yaalla.
Aragtida aanu ka aaminsannahay xilligan dhawaaqista ay xukuumaddu ku dhawaaqday ee furista ururada siyaasadda, haddii aanu nahay dadweynaha halkan tuban, annagu waxaanu ka aaminsannahay furista ururada siyaasadda in wakhtigoodii xilligii ay lahaayeen la furo oo aan laga soo hormarin. Doorashooyinka dalka waa saddex doorasho oo ah guurtii, ta madaxweynaha iyo ta ururada siyaasadda. Waxaanu annagu ka aaminsannahay in xilligoodii la furo ururada siyaasadda oo aan laga horraysiin oo aan dalka la gelin khilaaf iyo buuq. Qolyaha golaha wakiilada in loo daayo hawshooda, maadaama madaxweynuhu muddo haystay.
Wakhti baa u samaysan, wax allaale wixii wakhtigooda laga duwa khilaaf bay keenayaan, waxay keenayaan inuu ka kaco xadku xadkiisii. Waxaannu leenahay annaga oo waayeel gobol Sanaaga ah, dalka shuruucdiisiiba ha lagu soo celiyo, shuruucdiina ha loo daayo. Madaxweynahana waxaannu leenahay adaa celiyey warqaddaa, baarlamankaa haya, baarlamankiibaa jooga, maalin walba waxaa jira dee waad ogto adaa gacanta ku haya. Ku ayi doorashadu sidii aad hore u tidhi wakhtigeedii ha dhacdo, guurtidu wakhtigiisii ha dhaceen, axsaabtu wakhtigoodii ha dhaceen.
Waa xeer 14. Sida la og yahay, xeerka 14 wuxuu galay madaxweynaha 29-kii bishii lixaad ayuu gaadhay. Madaxweynuhuna xaqu wuxuu lahaa 21 casho. Inta laysku hayaa waa madaxweynaha gacantiisuu ku dhacay iyo kuma dhicine. Madaxweynaha wuu wareejiyey, madaxweynuhu xeerkii wuu saxeexay. Intaasi in laysku qabto buuq badani ka dhasho aniga iilama muuqato moodadeyda. Waa masalo sharci, tafsiir sharci u baahan. War dalka sharcigiisa, sharciyadda dalka ha lagu dhaqmo. Ururadu liisankoodu wuxuu dhacayaa bisha 12aad. Haddana waxaan maqlayay mas-uuliyiin leh moodadayada waxaanu filaynaa inay furan yihiin, baanu ku qanacsannahay bay leeyihin. Waa sharci jebin baan isleeyahay. Biyadani dhacayaan, intaa ka horraysana doorashooyin baa muddaysan, doorashooyinka muddaysan hala qabtaanu leenahay.
Haddaana shacabka gobolka Sanaag ahaan iyo ka degmada Ceerigaabo intaba waxaanu leenahay xilli bay ku muddaysan yihiin xusbiyadu, madaxtooyadu xilli bay ku muddaysan tahay, xilligoodii ha loo daayo.
U dhigay doorashada wakhti buu u qabtay, xeer iyo dastuur ba loo sameeyey. Annagu waxaanu leenahay hadalka oo isku dhan, wax walba sidii ay ahaayeen ha loo daayo. Wixii dastuurkii la raacaya haddii wax laga bedelo khalkhal baa imanaya.
Khalkhal maanta intaa baarlamaanka dhexdiisa ka dhacday ayaa khalkhal inoo ku filan. Taana waxaa keenay markii wasiirka warfaafintu uu yidhi ururadii waa furan yihiin, waa la furayaa, ayaa taana keentay. Waxaan anigu khaasatan kolley ka naxay, dadkuna ay ila qabaan, markii aanu aragnay golihii sharci dejinta oo faraa isula tegey, askarina soo gashay qoryo sidataa, halkaa ay dhibaato ka dhacday. Ilaahay intaa haynoo ka dhigo, ragga horena intii horean ku raacsanahay.
Waxaa laga hadlayaa la isugu soo baxay waa xeer lambar 14. Ilaahay xeerarka ha ka saaro. Hadda waxay tahay khalkhalka halkaa laga wado. Maanta feer baa dhacay, wuxuu ka dhacay golaha gudihiisa. Feerku waa wax sahlan, ul baa ku xigta. Waxaanu halkaa anigu aan ka leeyahay taal maanta laysku hayaa buuqeedu badan yahay, waxay ka dhigan tahay inan aan dhalan baanu u waqlalaynaa.
Mudmadow baa ka dhacay, waynu ogeyn. Haddana waxaa mudmadow ka dhacay, madaxweynuhu hadduu 21 casho ku saxeexi waayo lafdeeda, dee yaynaan xeer 77 iyo 78 oo aan si cad waxba u sheegaynin aan layskula wareegine, taa lafteedana mudmadow sharci baa jira. Baarlamaanka absolutely rajooyin fiican baa laga filayey, waxaa loo baahan yahay cod ku kala baxaan.
Cabdiraxmaan Ilisar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa Moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.